Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka, waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray. Waa labaad kala socotaan bogga YouTube-ka. Qodobada wararkeen ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay go'aan ka dhan ah duulimaadka Kenya iyo Kismaayo. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Shir ka dhan ah go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhacayo magaalada Kismaayo. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, warkeena waxaa ka mid ah sidoo kale, daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan intaan warkeena ku guda jirno Ruwanda oo Somaliland u sheegay halka wadda ay keliya ku heli karaan madax bannaani. Warbixin ayaan idinka haynaa, halkan ayaad ku daawan doontaan, iyo qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrinta aqoonsi raadiska Somaliland, kadib markii gabar reer Somaliland ah ay ka codsatay in Ruwanda ay aqoonsato Somaliland. Paul Kagame ayaa arrinta aqoonsiga Somaliland ku tilmaamay su'aal adag, isagoona sheegay in marka aqoonsi la doonayo loo maro nidaam caalami ah oo uu hagayo sharciga iyo siyaasadda. "Anigu waxba kama qaban karo shakhsi ahaan iminka aan hadlayo, waa mid loo baahan yahay in shuruudaha la buuxiyo," ayuu yidhi Paul Kagame oo markaasi ka hadlay shirka dhalinyarada Africa oo ka socday magaalada Kigali ee dalka Ruwanda. "Waan maqlay in Somaliland ay ka go'day dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale abuurmay dowlad goboleedo kale. Dowladda federaalka ma ogolo go'itaankeeda, laakiin waa mid ku xiran sida aad shuruucda caalamiga iyo nidaamka dowladda lagu aqoonsado oo aad u buuxin karto," ayuu intaasi ku daray hadalka madaxweynaha Paul Kagame. Shirar maalmihii u dambeeyey u socday qaar ka mid ah waxgaradka beelaha gobolka Bari ayaa laga soo saaray baaq ku wajahan xaaladda Puntland, waxaana si adag markaasi loogu cambaaray maamulka talada haya ee Puntland ee lagu eeday in ay gabeen dhammaan mas-uuliyaddii loo dhiibtay. Siyaasi Muuse Cali Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Bari ayna isku degaan ka soo jeedaan madaxweynaha Puntland oo wariyaasha u akhriyey bayaan ayaa sheegay in ficiladii dowladda ay yihiin kuwa gebi ahaanba hareer marsan doonista shacabka. Muuse ayaa ku eedeeyey xukuumadda in aysan u adkaysan karin xaqa ay shacabku leeyihiin in ay aragtidooda shakhsi ah ay muujiyaan, sidaasi oo kalena la dhaliilo oo laga saxo khaladaadka ay ku jiraan. 21 sano kadib wuxa uu sheegay in Puntland ay ku jirto marxalad ay ka hormarayaan maamulada ka dambeeyey, isagoo sheegay intaasina ay ugu wacan tahay in madaxdu aysan danaheeda ka fikirin, ay mar kasta xoogga saaraan dhinacooda oo keliya. In ay Puntland kala maqaam tahay kuna soo kooban tahay laba gobol iyo bar ayay sheegeen, waxayna ku eedeeyeen maamulada isaga ka dambeeyey kuwa aana diyaar u ahayn difaaca iyo xoreynta deegaanada maqan ee ka maqan Puntland. Hay-adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada Soomaaliyeed ayaa xalayta soo saartay qoraal ay ku mamnuucayso duulimaadada tooska ee u dhexeeya Kenya iyo Kismaayo. Warqad ka soo baxday qaybta adeega akhbaaraadka duulimaadka hay-adda ee loo soo gaabay FIS oo ay heshay warbaahinta ayaa lagu yiri dhammaan duulimaadada ka imaanahayo meel kasta oo Kenya ka mid ah ee sida tooska u taga Kismaayo waa laga mamnuucay. Dhammaan duulimaadada gudaha iyo kuwa dibadda ee ku socda garoonka diyaaradaha Kismaayo waa in ay soo maraan magaalada Muqdisho, ayaa qoraalka lagu yidhi. Dowladda Soomaaliya ayaa horey mamnuucday duulimaadka tooska ee Kismaayo, mana jirin wax qoraal oo si rasmi ah go'aankaasi loogu bedelay oo dib uga soo baxay. 5-ta bishan ayaa waxaa amarkaasi jebiyey diyaarad ka timid Nairobi oo tagtay magaalada Kismaayo. Qoraalka hore ee dowladda ayaa ahaa mid guud, hase yeeshee qoraalkan xalayto la soo saaray ayaa waxa uu markaasi yahay mid cusub oo si gaar ah loogu xushay duulimaadada ka imaanhayo dalka Kenya. Dad xoogaal ah oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in go'aankan xalayto looga dan leeyahay in lagu baajiyo wafdi ballaaran oo ka imaanhaya dalka Kenya si ay markaasi uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed. Si kastaba, ila wareedyo kale oo ku sugan dalka Kenya ayaa waxay sheegahayaan in wafdiga Kenya laga yaabo in ay qaataan diyaarad military, maadaama ciidanka Kenya ay ku jiraan AMISOM, islamarkaana diyaaradaha militariga aysan toos u tegin hay-adaha duulista rayidka. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in goordhow kulan deg deg ah magaalada Kismaayo ay ku yeesheen mas-uuliyiinta ku sugan magaaladaasi.
Iyo madaxda Jubbaland, kaasi oo looga hadli doono xayiraadda ay mar kale dowladda saartay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa la sheegay in uu guddoomin doono madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kale waxaa kulankan ka qaybgeli doona madaxweynayaasha hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, senatar iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidaan xogta ku helnay, shirkan ayaa waxaa markaasi laga soo saari doonaa go'aano culus oo ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xalay ahayd markii warqad ka soo baxday hay-adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada Soomaaliyeed ee lagu mamnuucay duulimaadka tooska ee markaasi ka soo baxa dalka Kenya in ay imaan karaan magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa ku dhawaaqday in xafladda caleemasaarka mudane Axmed Maxamed Islaam ay ku casuumtay wafuud ka socda dalka Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa la filahaya in la qabto caawa, lamana oga siday wax noqon doonaan maadaama dowladda ay mar kale xayiraad saartay hawada Kismaayo. War naga soo gaarayo magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland oo ay wehelinayaan odayaal safarkiisa ku weheliyo iyo senator Farole ay bilaabeen la kulanka odayaasha beelaha Hartiga ay ka soo jeedaan kuna sugan magaalada Kismaayo oo ay markaasi kala hadli doonaan arrimaha Jubbaland. Kulamadan ayaa looga hadlayaa sidii xaqa beeshiisa ka maqan ay u heli lahaayeen. Sidaasi oo kale odayaasha qaarkood ayaa cabasho ka dhana Axmed Madoobe u gudbiyey madaxdan ay la kulmeen, waxa ayna sheegeen in qaar badan oo ka mid ah laga masaafuriyey magaalada. Kulamadan gaargaarka ayaa ah kuwa uusan jeclaysanin madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Madoobe, waxaana kulankii ugu adkaa ay dhinacyadu ku yeelan doonaan maalinta berri, iyadoona uu kulankaasi noqon doono mid ay goobjoog ka noqon doonaan xildhibaanada beesha Hartiga. Beelaha Hartida ayaa cabasho ka muujinaan xaqa ama qoondadii ay ku lahayeen maamulka Jubbaland, gaar ahaan shaqaalaha dowladda oo ay sheegaan inaysan xaqooda helin, ayna beesha Axmed Madoobe oo keliya qoondadaasi qaateen. Kulamada siyaasadeed iyo xalinta cabashada ay beeshan ka qabto maamulka Jubbaland ayaa ah mid si weyn indhaha loogu hayo, waxa ayna noqonaysaa tallaabadii koowaad ay sameeyaan madaxda Puntland, iyadoo ay wafdiga Siciid Deni odayaal badan oo ka soo jeeda Puntland, gaar ahaan Jubbooyinka oo wakhti badan ka maqna deegaankani. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in dowlad kasta oo shacabkeeda raalli ka yihiin aysan jirin cid diidi karta ama qashqashaadi karta. Waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya in hub fara badan in ay dowladda haysato aysan wax micno ah samaynaynin, hase yeeshee raalliahaanshada dadka uu ku dhisan yahay, taasi ku fiican habeen iyo maalin. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya in talada ay ka go'do dadka Soomaaliyeed oo dhistay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waxaana loo baahan yahay in dowladda ay ku ixtiraamto dowlad goboleedyada wixii ay markaasi leeyihiin, iyaguna ay ku ixtiraamaan dowladda.
Iyo hadafkii la hiigsanaya xaggiisa loo sii socdo ayaa dhab ah. Dadkan reer Jubbalandna dadkaa safarka dheer hayaanka ku jira sii socda ayay ka mid yihiin. Waxaa kale oo mas'alo ah oo taallo maanta fursad ay u heshay Jubbaland caasimadeedii kumeelgaarka ah magaalada Kismaayo inay isugu yimaadaan dad badan oo siyaasiyiin ah, hogaamiyiin ah, hogaamiyeyaal ah, siyaasadda Soomaaliya muxuu ahay talo ku leh, cod ku leh, danaynaayo, jecel dalkan, mas-uuliyadda u hayo, berri inay u qabtaan raba, inay tashadaan. Ayaduna waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan ku tashanaynaa wanaagga Soomaaliya, horumarka Soomaaliya, deganaanshiyaha iyo nabadda Soomaaliya. Soomaaliya cadoway leedahay, niman nabadiid la yidhaahdo oo Shabaab la yidhaahdaa joogaa dalkii haysta iyo dadkii. Cadaawad kale iyo dagaal kale iyo muxuu ahay uma noqdo dalkan. Taasaan u wada istaagaynaa sidii aan uga wada shaqayn lahayn iyo dalkaani sidii dowlad xooggan oo dalkoo dhan hanato, dadkuna ay raalli ka yihiin. Dowladdu xooggeeda wuxuu ku xiran yahay inta dadku raalli ka yihiin. Dowlad kasta oo ay dadku raalli ka yihiin waa xooggan tahay, lama ciriiri karo, lama qashqashaadi karo, si local iyo si international intaba. Laakiin dowladdu markaanay dadkeeda raalli ka ahayn, macno badan ma samaynayso. Qoryaha ay haysato iyo madaafiicda ay haysato iyo maxaanku idhahdaa askarta faraha badan oo ay haysato iyo waxaasoo dhan macno ma samaynayaan. Raalli ahaanshaha dadka ayaa sharciyadda dowladnimadu ay ku dhisan tahay. Sharciyaddaasi hadba dadku intay raalli ka yihiin ayna la eg tahay. Waa rajaynaynaa, waana ku fikiraynaa har iyo habeen tala san oo wax dadka Soomaaliyeed raalli ka yahay, ay garab taagan yihiin in meel walba laga helo, haddii ay tahay Heer dowlad goboleed iyo haddii ay tahay heer dowladda federaalka ee dowladda dhexe intaba, madaxdeenna qaranka waxaan leenahay mas-uuliyaddii adikaa haya, annaguna muxuu ahaaye idinkuma haysanno mas-uuliyadda, laakiin talada dalka si lagu heshiiyey oo lagu ballamay ayaa madaxda loogu dhiibay, hay-adaha loogu dhiibay. Waxaan aad iyo aad ku celcelinaynaa mar walba wixii lagu heshiiyey oo lagu ballamay ee ilaa iyo hadda aan ku soo dhaqannay ee ku soo caanamaalnay halkoodii inay ka sii socdaan, sidii loogu ballamayna ay ahaadaan. Haddii ay wax naga gaabis yihiin oo waxyaaba qaarkood aanan nagu habboonayna, in talo la isugu noqdo oo iyadoo la wada og yahay sidaan sidaanaa ka roon inta la yidhaha loo guuraa loo baahan yahay. Qof ma aha, laba ma aha, shan ma aha, 10 ma aha. Talada Soomaaliya waxay ka go'do, talada Soomaaliya waxay ka go'daa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna weelkii ay ku tashan lahaayeen iyo nidaamkii ay ku tashan lahaayeen way abuurteen. Dowlad dhexe oo dowladda federaalka Soomaaliya la yidhaha ayay dhisteen, dowlad goboleedyay dhisteen ay joogaan oo ayagu ay leeyihiin. Waxaan rabnaa in dadka lagu ixtiraamo waxa ay leeyihiin, dowlad goboleedyaduna ay ku ixtiraamaan dowladda dhexe waxa ay leedahay. Waxa ka wada dhexeeya dadka oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeyana wada tashi iyo wada hadal iyo is-ixtiraam iyo isqadarin ayay ku jirtaaye. Intaas iyo dhinacaa la aado, ismaquunin, maxaanku idhahdaye xoogis, maxaanku idhahdaye kuma jirto marna. Nooma dhalin, horena umaanaan soo guulaysan, haddana ku guulaysan mayno, berrina kuma guulaysan doono. Wixii aan ku ballannoon ku dhaqanno, wixii aanan hore uga ballaminoon hadda ka tashanno. Waxaanaa soo baxay, waxaanaa gaabis ka jiraa, see yeelnaa in la yidhaahdo. Meeshii iyo dadkii iyo hay-adihii see yeelnaa la isku dhex dhihi lahaana waa jiraan, waa noo dhisan yihin, waa taagan yihiin. Yaanan awood tirin oon daciifinin, aan sii xoojinno oon kor u qaadno. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin dadka reer Jubbaland. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Wixii dhiman sidaan u sheegay waa laga wada hadlayaa. Walaalo Jubbaland joogo oo tabasho qabo ama eed qaba hadday jiraan, waa lala hadlayaa. Mas-uuliyiinta madaxda Jubbalandna dardaarankeenu wuxuu mar walbana kula dardaarmi jiray inay la hadlaan ciddii wax tabanaysa. Annagoo maanta Kismaayo joognana waxaan diyaar u nahay inaan la hadalno, lafsadayna aan soo salaanno, u tagno, la fadhiisanno oo aan dhegaysanno oo aan waxay aan ka galna aan ka galnaan rabnaa. Dadka reer Jubbaland oo mid ahaan rabnaa, dadka reer Jubbaland oo dowladdooda iyo hay-adahooda ay ayagu dhisteen ka dambeeyo oo daba joogaan rabnaa. Dadka reer Jubbaland wanaaggaasaan ugu nimada.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya gobolada naga soo gaaray o ad kala socoteen bogga YouTube-ka. Intaan warkan warkiisi xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.